Qadar Ibraahim Qadar Keyow, fanaanka reer Muqdisho, hooyo Soomaaliyeed ba waxay sheegtay inay iyadu dhashay. Waxaan rabaa bal horta hooyada muuqaalkeeda inay ila daawataan.
Kaan arkay Qadarkeeyo oo dhahaayo aabbahay Cabdullaahi ayaa la dhahaa, wiilka iga dhalan Abgaal waaye, Daa-uud waaye, Daa-uud waaye. Daa-uud waaye. Markaa codkiis, wiilkaa codkiisa aa maqlay, hooya, qalbiga dhan waa igadoome, qalbiga dhan waa igadoome. Markuu iisoo sheegay, u dhaha nid waxaan joogaa Keeyaan joogaa, cunugana baadiyaa geeyay way dhahay, cunuga baadiyaa geeyay way dhahay. Hadda waxaa idinka codsanaa Soomaali weyne, waxaa idinka codsanaa hooya ah garabkeyga ila soo istaaga.
Hooyadan saacadihiini kasoo gudunay muuqaalkeeda ayaa baraha bulshada haysta. Dhalinyarta Soomaaliyeedna siyaabo kala duwan ayay u qaada dhigayaan, oo dadka qaar waxay leeyihiin hooyadan waa fooste islamarkaa lasoo riixa. Daahir Calasow dad baa lacag siiyeenoo waxaa la rabaa ninkii Qadarkiyow ahaa in la samcadilo, reerkiis way difaacanayaa. Iyaduna waxay leedahay anigu hooyo dayar ayaan ahay, hadda ka hor ayaan wiil dhalay, wiilkii aabii baa ii qaatay, baadiyaa la geeyey, Daa-uud baa la dhihi jiray ninka, micnaha isaga micnaha qabiilkiis waa Daa-uud, ninka ka dhana Cabdullaahi baa la yidhaahdaa. Sidoo kale dhalinyarta qaar waxay micnaha isku keeneen Qadarkiyo oo dhahaya anigu magacayga waa Cabdullaahi, halkaasaan kasoo jeedaa, saas weeyaan, ayadii isu gelis wax noocaas oo kaleeta ah. Soo marka labada muuqaal oo isku soo bardhigay ayaa la wareejinayaa. Si kastoo marka ahaatabo, intaan ku guda jirno muuqaalkan waxaan iska ilaalin doonaa in aan xadgudub ku sameeyo hooyada Soomaaliyeed oo dhibanaha ah oo hadalkeeda 100% aan hubiyo. Sidoo kale waxaan iska ilaalin doonaa, anigoo raba in halkan aan ka beriisiyo reaction muuqaalkan ka bixiyo, in Qadar Ibraahim Kadarkiyow inaan micnaha ku xadgudbo, sababto waxa weeyaan waa fanaan Soomaaliyeed, labadaba marka inaan ku xadgudbo doonaya. Waxaan rabaa marka arrintan si dhexdhexaad ah inaan oga hadlo. Meesha waxaa imaato hooyo, hooyadan ama foostaha lagu soo riixo, lacag ha lasoo siiyo, beryahan weli waxaa socotaa foosta riixa aaday u socotaa, ama hooyada saxda ha ahaato, waxa micnaha ay la oonas dareen ha ahaado waalidnimo. Hadduu dareen waalidnimo ahaado, hooyada waxay xaq u leedahay oo aan la soo riixan. Wixii xog oo runtii arrintaa ku saabsan insha Allah halkan baa ka daawan doonta iyagoo faasan. Baaritaan kala duwan baa samayn doonaa, xiriiro kala duwan baa samayn doonaa, insha Allah shaqo badan dheer baa micnaha geli doona ah. Laakiin waxaa rabaa waxa weeyaan hooyadan haddii dareen waalidnimo ay la ooneyso, ay tahay hooyo Soomaaliyeed oo ilmo ka maqan yahay, haddii ay tahay, waxaan ku qasbannahay in ilmaheeda aan la raadin, ama Qadarkiyo ha ahaado ama qof kale ha ahaado, inaan la baadi goobno waan ku qasbannahay. Waa hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeedna mar kasta la dareen baa nahay, maadaama bulshada indheheeda aan nahay, haddii aan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed islamarkaana YouTubeleyda ama TikTokleyda ah. Intaan kasoo gudbo, waxaan rabaa waxa weeyaan dadku waxay leeyihiin Qadarkiyow hooyadiis hadda kahor wuxuu dhahay hooyadii ma arkin. Haddana waxaa jirtay mar uu dhahay hooyadii micnaha waan helay oo wax noocaas waan arkay. Kolley aabihii hadduu dhintay, ayadiisna ay nooshahay, Qadarkiyo hooyadiis micnaha in la raadiyo ma banaano. Micnaha waxaa ka wada waxa weeyaan micnaha looma baahno in research tiro badan la sameeyo, looma baahno. Iyaga un baa la weydiinaya, iyaga un micnaha u sheegaan, because waa arkanta ka hor muuqaal uu leeyahay anigu ma helin hooyo, ma arkin weligii hooyadii ma arkin, isagoo dhahay waa arkay. Waxaa rabaa marka haddii noqoto arrintan in runtii ay meel dheer gaarto, hooyadan hooyo ay ilmo ka maqan yihiin, Qadarkiyo ha u diyaar garow in laga qaado waxa la yidhahda DNA. Markaa sidaa leeyahay ma ahan inaa xukun ah ridayo in Qadarkiyo micnaha hooyada ay dhasho, ma ahan, laakiin hooyadaas Soomaaliyeed waa hooyo sooma ahan, way ilmeyneysaa, dareen bay la oonaysa sooma ahan, ilnimo iyo ilmo jecel bay la oonaysa sooma ahan. Xaq waxaa u leenahay ama wiilka xaq wuxuu u leeyahay in hooyada u qanciyo. Qancintu wax muhiim ah. Waqti xaadirkan ama zamankan aan joogno waa zaman ismarkaana hormaray, oo haddii micnaha qofka noqoto in laisku wareero ama qofka dhan in la ogaado, waqti yar baa lagu ogaanaya, because DNA testing la aadaya, maalmo yar baa la sugaya. Weliba meelaha qaar One day, hal maalin baa la sugaa. Soo waxaa rabaa waxa weeyaan, foostooyinku way soo bateen. Dee maanta wallahi been idima sheegayey, hooyadan waxay kusoo aaday waqti is-aaminaada ay yaraatay, waqti dumarka micnaha runtii aan loo naxariisnin bay kusoo aaday, because inta badan gabar baa micnaha dhibaato sheeganayso, waxay dhahaysaa waa lay kufsaday, waa lay dhibaateeyey. Markii lasii tixraaca waxaa la ogaanayaa inay waxaas waxba ka jirin. Tusaalaha idin soo qaadanaya ah, maxaa dhacay gabadhii Anfac lahay? Maxaa ku dhacay gabadha aragtay ee muuqaalkaa dhahday aniga weeyaan ee xumaanta ka sheekaysay? Maanta halkeeba u dambeysay? Miyaa war u haysaa? No one knows maanta meeshii Anfac ku dambeysay. So marka xoogaha trustigii ama is-aaminaad waa ay runtii yaraatay, dadku been bay u bateen oo wax kastoo la arka maanta laguma qanci karo. Hooyadan haddaa aa fiirisa meelaha qaar muuqaalada lasoo gelgelinayo, sida loo aflagaadeynayo, wallahi in ma malin kartid. Aad ayaa loo aflagaadeynayaa oo qof kasta xumaan ayuu sheegayaa. Sababtana waxa weeyaan arrintaa koosgaraysay waxay ku soo aaday waqti micnaha runtii dadku ee isbahdeliyaan. Qofka hadduu qofka la dagaalo u dhahay, intuu qof gabar lacag sii dhahay saa ii samee, qof laisku been abuuranayo oo been abuur maalin kastaa la is been abuurtaa. Micnaha qof baa lacag ku siinaya, wuxuu dhahayaa lacagna waa kugu aruursanayna, lacagna waa helaysa, ana lacag baa helayaa, lacagtaasna qaado, sidaa iyo sidaa iyo sidaa ii dheh. Waa laga soo baraandigay, micnaha wax shax ah oo lasoo degay weyaan, wax micnaha uguba maahan, hore usoo dhacday. Soo horta maamadaas yaa la dheelsanin, because sababta onay wax weeyaan waa hooyo Soomaaliyeed oo oonayso. Haddii maanta aan dhahno waxan been bay sheegaysaa oo waxyaalaha ay sheegaysaa waa been, haddii ay dhahno waxaa laga yaabaa xoogaa in meeshaas ayada ah dayac uu ka muuqdo oo cadaalad gabadha ay heli wayso. Haddana saas inta anagoon sidaas u bunin, bal xoogaha intay maamada soo wada baxaysa cadeymo hor la imaanayso, Qadarkiyowna aan dhahno: Qadarow, haddii hooyadaa micnaha aad raadinaysa ama aad baadigobaysay, maanta yaa la dhihin hooyadaas gabadhaas waa jirin, waxyaalaas yaa la dhihine, waa hooyo Soomaaliyeed, xaq bay mudan tahay, ha la qanciyo. Maxaa lagu qancin karaa? Ayadoo buuq jirin, maamadaas si hoose oola xiriiro, hadhow aan isku imaano, ha wada sheekaystaan ama familigiisa qaarka ha loo geeyo. Markay wada sheekaystaan arrinta hor social media la keenin, because arrin kasta oo social media imaato meel xun bay ku micnaha ku biishootaa. Sida micnaha u socotana waa arki doontaane. Dadku inta badan waxay leeyihin waa fooste, waxaa laga yaabaa in meel xun oo runtii layaab leh inay ku biishooto. Waa laga yaabaa. Si kastoo ahaato, baaritaan dheer baan samayn doonaa. Wixii xoga oo dheeraad oo arrinta ku saabsan insha Allah halkan baa ka daawan doontaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad channel kusoo biirso, aad u daawato muuqaalada dambe ee mustaqbalka markaan aan soo wado. Tan intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig ku kulmayna, saaxiib yaal, waxaan idinka tegaya anigoo Masrahaye, sidaa iyo nabadgelyo.